Inti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka Dash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidamada dowladda federaalka oo kaashanaya saaxiibada caalamka oo howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka Puntland oo markii ugu horreysay ka hadlay mowqifkooda ku aadan aqoonsiga Israa'iil ay siisay maamulka la magac baxay Somaliland. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo ka hadlay aragtidooda ku aadan isbeddelka sanadkii hore iyo soo dhoweynta sanadka cusuba. Madaxweyne hore Sheekh Shariif oo ka hadlay tallaabadii keentay in Israa'iil ay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan goob loogu dabaaldegayay sanadka cusub ee waddanka Switzerland oo dab uu ka kacay. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka Dash Somali TV kuwooda ugu door karoon. Warkan anigoo Daawud Xasan ayaa halkan kasoo jeedinaya. Aynu ku horeyne, ciidamo ka tirsan dowladda federaalk oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Hiba Maxamed Maxamuud ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
War qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay howlgal qorsheysan oo ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen deegaanka Jabad Gudane ee gobolka Shabeellaha Dhexe in ay ku dileen in ka badan 29 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladdu waxay sheegtay in ay dishay in ka badan 29 xubnood, kuwaas oo ku sugnaa deegaanka Jabad Gudane ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa waxaa la xusay in ay ka qayb qaadanayeen saaxiibada caalamiga ah, kuwaasoo hawada sare ka duqeynayay kooxda Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanayay deegaanka Jabad Godane. Ciidamada dowladda ayaa sidoo kale howlgalka barbar socday. Howlgalkani oo ahaa mid qaatay 48 saacadood ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu isdaba joog ahaa, islamarkaana marar xigto ay ciidamada dowladda ay weerar ku qaadeen deegaankaasi Jabad Godane. Sidoo kale saaxiibada caalamiga ah ee ka caawinayay dhanka cirkana ee halkaa duqeyn kula bartilmaamsadeen kooxda. Warka qoraalka ee kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga waxaa lagu sheegay in inta howlgalka uu socday kooxda Al-Shabaab ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanta uga dhigeen gaadiid iyo hub ay lahaayeen, kuwaasoo haatan la sheegay in gacanta ay ku hayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladdu waxa ay sheegtay inay howlgalka sii wadi doonto, islamarkaana ay baaxsan doonto Al-Shabaabka ku luumaaleysanayo dhulka hoodka ah ee hoostaga deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Inta badan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga oo iskaashanayo ayaa howlgal waxa ay ka fuliyaan qeybo fara badan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya.
Maamul goboleedka Puntland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay aragtidooda ku aadan aqoonsiga Israa'iil ee maamulka Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Puntland, Maxamuud Ceydi Dir, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ictiraafka Somaliland ay meel adag ka taagan yihiin, islamarkaana Puntland aysan diyaar u ahayn in lagu xadgudbo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Wasiir Maxamuud Ceydi Dir ayaa hadalkiisa intaa waxa uu ku daray in Puntland ay ka shaqaynayso sidii looga shaqayn lahaa midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana Puntland ay taageersan tahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena ay kasoo horjeedo in Soomaaliya la kala qaybiyo. Waxaana arrintan ay imaaneysaa xilli Puntland ay muddo badan ka aamusneed wixii ka dambeeyey markii Israa'iil ay ku dhawaaqday in ay aqoonsatay Somaliland, balse gebi ahaanba caalamka arrintaasi uu kasoo horjeestay, sidoo kalena dowladda federaalk Soomaaliya ay kaga guuleysatay dadaal diblomaasiyadeed. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen isbeddelka ay filayaan sanadka cusub iyo saameynta sanadkii hore. Wariyahayaga Hiba Maxamed Maxamuud oo mikrofoonka la dhex qaaday shacabka ayaa warkaana inooga diyaarisay.
Maanta waxaa dunida ka curtay sanad cusub, islamarkaana waxaa jira dadyo fara badan oo u dabaaldegay xalay sanadka cusub, balse ummadda Soomaaliyeed oo ah dad 100% muslin ah oo aan la dhex qaaday mikrofoonka Dash Somali TV sida ay u arkaan dhalashada sanadka cusub ayaa waxa ay soo dhaweeyeen sanadkaani. Qaar fara badan oo shacabka ka mid ah waxay sheegeen in ay la kulmeen dhibaatooyin badan, halka qaar kalena ay sheeganayaan ama ay sheegeen in ay haatan ay rajeynayaan in ay waddanka xeelal culus ay ka qabtaan, taasoo keeni karto in ay dadaal muujiyaan, waa sida ay sheegeen. Dhalinyaro fara badan oo la hadashay Dash Somali TV ayaa waxay Ilaahay ka baryeen in sanadkaani Maanta dhashtay oo uu noqdo sanad barwaaqaysan, isla markaana ay horumar ku gaaraan.
Oo ku dhowahay horta niyo sanadkan cusub walaalay, wallaahi wax iskay bedeli mala. Xalay saa u seexi jira u seexde, saaka saa usoo kici jira usoo kace, wax isbedel la dhahayo aa ujeedo male. Bajaajyada arki jira la arkoyaa, wax walba sidooda waa. Shaateen waa ii yaali, hadduu buluug noqolaa waa ii fiicnaan lahayd. Kii hore wallaahi alxamdulillah, horta Ilaahay ma soo celiyaa dhilaahay, maba soo laabaa, waa u jeednaaye, Ilaahay ma soo celiyey. Waxay ugu dhammaatay niyo shiidka adduunkaa ku dhaha, wallaahi nolosheeda ma arkin sanad iga xun, wallaahi yaa ku dhahay. Bismillaahi raxmaani raxiim, sanadkanoo kale ilaahnu ma soo celiyey. Kan waxaa rajeynaa mid qurux badan inuu noqdo, inkastoo xalay reefool xumo leh aa ku riyooday oo sanadkan mid qurux badan oo ay kaa rabin, laakiin Ilaah aa qurxiyaa dhaylaa, wax kale aa dhahay male. Sanadkan waan soo dhaweynaa, welcome aa leeyahay, shartaada iyo khayrkaaga waa ku sugaynaa.
Marka waxaa isku diyaarinayaa inaan imika noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha, haddii uu Ilaahay ii suuro gelin waayo oo walaaladayda aanu maanta garab wadaagga leenahay aan garab ka heli waayo. Waxaan rajaynayaa inaan dalka iskaga baxo oon dibadaha aado oo aan noqdo qurbajoog Soomaaliyeed. Oo haa, sanadkan wax dhibaataa waa la kulmay. Waxaan la kulmay mucaaradnimo aad iyo aad u culus oon kala kulmay ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac, oo ah oon aaminsanahay inay yihiin cunuqabatayaasha dadka Soomaaliyeed iyo dad lugoynaya dadka Soomaaliyeed. Laakiin waxaan rajaynayaa sanadkan soo socda in dadku ay wada naqdaan hooyo iyo aabbo iyo walaal iyo one family, qacmaha is wada haysta, dalkoogana wada dhisanayo.
Waa dhowahay.
Sanadkan maxaa kuu qorshaysan?
Wallaahi inihay horta alxamdulilaah, alxamdulilaah, anaga horta bini aadan aan nahay. Sanadka cusub wuxuu Ilaahay noogu talagalaana noo qorshaysan, wuxuu Ilaahay anaga noogu talagalaana maraynaa.
Sanadka hore maxaa kuugu yaab badnaa?
Wallaahi bilaahi, sanadka horena khayr oo ku dhammaaday, kanna waxaan rajaynaa inuu khayr ku dhammaado.
Aad weyn walaalo, ku dhawaay.
Maanta waa sanad cusub, maxaa kuu qorshaysan maadaama kii hore uu dhammaaday?
Aad weyn, sanadkan wax badanaa ii qorshaysan, ma fahmino? Sideedaba macnaha dunidan waxaa waaye adduunyo waxaa waaye waa dhammaad ma leh. Anaga moogta adduunaan rabnaa inaan ka daba gaarno, adduunka la gaari maa. Marka hamiyadeena iyo qorshaheena iyo bajetkeena waa badan yahay, kolley Ilaah noo rumeeyaan dhihi lehen.
Waa gartay.
Marka waa kaasaa.
Okay, sanadka hore maxaa kuugu yaab badnaa?
Sanadkan hadda dhammaaday waxay uga badnaay in Somaliland ay tiri Yuhuuda ana ixtiraafto waa walaaleen. Wixii ugula yaabka badnaay aan maqleed, Muslim oo Yuhuud hoosgalaya ebedkay ma arkin. Kolley Rasuulka sal Alla alay slam wuxuu yidhi maalinkii yoomal qiyaamaha calaamadaha qiyaama waxaa ka mid ah dad muslimiin oo waxaa arki doontiin yidhi Yuhuud iyo Nasaaro jecel oo micigooda ah. Saxaabta waa yahay, war see ku dhacdaa layidhi, see Yuhuud iyo Nasaaro loo jeclaanaa? Calaamadaha aakhiru zamaanka waa arki doontiin layidhi. Marka hadda waxaan aragnaa raggii reer waqooyiga ahay ayagoo calankii ishaag Yuhuudi garabasano u sujuuda oo laniyow koofi gaabtaan ka midnahay. Marka wixii ugula yaabka badnaay sanadkaa intuu jiray aan arko igu naxdinta badnaad waxay ahayd nimankaa reer waqooyiga ahayd ee Yuhuudda hoosta ka galay. Aadoo weyn.
Hadda kan cusub maxaa rajaya maadaama maanta uu ku yahay 2026-da?
Aadoo weyn, maadaama sanadkan kow yahay, kolley wax badanaan rajeynaa. Ani sanadkan hadda oo maanta kow, aniga 3 maalmood oo igu wen yahay. Ani waxaa dhashay 2003-dii bishii Disembar 29-keedaa dhashay. Sanadkan 3 maalmood oo igu wen yahay. Marka aadan u rajeynaa inaan wax badan qabsado nolosha. Kolley aniga waxyaaba badan, bajedo badan ii qorshaysan, inuu Ilaahay bajedadeeda ii fuduliyo. Dalkii iyo diinta inaan wax u qabtaan rabaa aniga, ma fahmino? Dalkii diinta inaan wax u qabtaan rabaa. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa haymigayga iyo irideeda inuu ii rumooyo. Kolley haddaan wada joognana waa arki doontaa.
Wallaahi sanadka cusub maasha Allah waa soo dhawaynaynaa. Sanadka cusub kii hore hadduu nagu fiican yahay, alxamdu alshukru. Marka labada maalin hadda waa mala horta dhici kara, laakiin labadan beri aa sugeynaa. Haa, wallaahi wixii farqi u dhexeeya horta Ilaahay xaggiisa wax walba ka sugeynaa. Anaga qof bini aadan wax nooma hayo, sanadna wax nooma hayo, wax walba xagga Ilaahay ka sugeynaa. 2025-ka kastoo kuleel yaraa dareemna, kuleelkana wuu ku dhammaaday. 2026-da hadda lagu jiraa, cunuga hadda dhashtana hore magac ma loogu bixin karo. Marka intii labadan isbuuc kabacdi waa sugaynaa, alxamdulilah, wax khayr qabaa Ilaahay ka sugaynaa.
Dhow adeer. Sanadka adeer waxaa ii qorshaysan, maadaama ex dabla xoogga dalka Soomaaliyeed aan ahay, inaan dib ugu laabtay ciidamadayda xoogga dalka Soomaaliyeed, si damaca waalida ah ee Israa'iil iyo dowladaha la midka ay maanta Soomaaliya kula kaceen, si aan fikirka iyo fikir la mid ah aan ula dagaalamo. Marka taas ayaa ii qorshaysan, ciidamada qalabka sidaan ku laabanaya.
Ciidanka inaan ku laabto, aan dagaalamo, aan dalkayga xoreeyo. Haddii Alla ku idmayo Israa'iil meesha ay ka soo damacday dalkayga iyo dowladaha la mid ah, waxaan rabaa haddii Alla yidhaahdo intay Israa'iil fikraddeeda wataba, haddii ay toobad keeni waayaan, inaan xabadda u saarno waddanka. Ex dablo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baan ahaa dowladdii hore ee Soomaaliya, laakiin wixii ka dambeeyey ciidan ma noqon. Laakiin hadda dambe waa kugu kallifaysaa. Tani waa seeto hadda markaan waajib weeye in la noqdo. Marka bartaydii horaan ku noqon doonaa, qorshahaas ii qooshan hadda haddii Allah.
Hiba Maxamed Maxamuud Kuweyniba, Somali TV, Muqdisho.
Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka hadlay tallaabadii keentay in Israa'iil ay ku dhawaaqdo aqoonsiga ay siisay Somaliland.
Shadeenina la doortay 4 sanay aheeday, laakiin annagaa shan ku darsanay, sanadaan ku darsanay, 5 sanaan leenahay. Marka su-aasha waxa waaye, qof meesha jooga oo shala lasoo doortay termkiisa wax ma ku darsan karaa? Waxaan wada ognaa kuma darsan karo. Dasaatiirta marka la samaynaayo waxaa shardi u ah waxaa la yidhahaa, hadda aniga af Soomaaliya aad uguma aqaano, laakiin af Carabiga waxaa lagu yidhaha tajarud. Tajarud macnihiisu waxa waaye qofka samaynaya dan uu ka leeyahay inaysan jirin, oo amase naftiisa ama cid kale uu ku dhibaayo. Marka qof inuu naftiisa u sameeyo wakti kordhin, macnaheedu uu yidhaha dastuurka ii ogolaanayo, oo dastuurka wax ka bedelo, tajarudkaa ka dhumaya. Tajarudkuna waa waxa ugu muhiimsan oo dastuur lagu sameeyo. Tajarudku waa midka keenaya dastuurka in loo siman yahay oo uusan qof gaara iyo qolo gaara u hiilinaynin, qof gaara iyo qolo gaarana uusan ka hiilinaynin. Arrimihii midnimada noogu dambeeyey Somaliland, reer Somaliland walaalaheen inta ay goosasho ka hadlaayeen hadda maaha. Maxaa keena maanta in la aqoonsado oo ay weliba aqoonsado kayaan sahyuuniya u aqoonsado? Maxaa keenay? Waxaa keena dacfiga ka jira dowladnimada. Aqoonsi iskama yimaado, waa la daraaseeyaa, ma suurageli karaa mase ma suurageli karo. Marka haddaan idhaahno waa xooggannahay oo cid walba waa ka adagnahay, marxaladaasna aan ku jirno waxay noqonaysaa waaqiceennii aan ku nooleen inaanan ka turjumaynin. Arrimaha argagixisada soo qaado, maanta waxaa socdaa wadahadallo. Maxaa keena wadahadallo maanta inay socdaan? Waxaa keena iyadana burbur ku yimiday arrimaha amniga ayaa yimid. Ma aha inaan ciidan fara badan leenahay inay wax xalinayso, maya. Haddii structureka oo ciidanku uu khaldan yahay oo ahdaafta ciidanka loo sameeye laga leexiyo, amni ma jiro. Mararka qaar ciidanku waxay ka qayb qaadan karaan amni darrada, maxaa yeele waa wiil iyo gabar qora loo dhiibay. Waa inuu jiraa nidaam ciidan oo hagaaya mataqaanaa shaqada ay qabanayaan. Waxaasoo dhanna waxaa sal u ah dastuurka. Dhaqaalaha asagana waxaan u malaynaa inaan maanta laysku haysanin duruufta jirta. Waa run, markaa magaalada Muqdisho fiiriso iyo meelo badan, guryo waaweyn oo la dhisaayo, jidad la dhisaayo waa arkaysaa, laakiin arrintaasi waxay ku kooban tahay fi'a aad u yar, koox aad u yar ay ku koobantah. Dadkii kale baahidooda waa sii korortay. Waxaa laga yaabaa dad badan, laga yaabaa maha, xaqiiqo ah, dad badanaa qaxay oo u qaxay noloshooda inay maaray waayeen. Midda u baahan in la fiiriyo oo la yidhaha maxaa keenana waa taas. Marka waxaan rabnaa intaan iska dayno waxa aan waaqica ahayn, inaan isla soo aadno waaqica dhabta ah. Iyadoo xaaladdan lagu jira, marka ay soo dhowaato wakhtigii dastuuriga ahay ee dowladda loogu talagalay, ee haddana aan la haynin meeshii la aadi lahay oo jiha wareerkaas u yimaado, waxaa sii badanaya kala daadsanaanta, waxaa sii badanaya kala ra'yi duwanaanta, waxaa sii badanaya dacfiga. Marka taladii shalay lagu soo celi waayey ama xataa meesheeda lagu hay waayey Somaliland, kuwo badan oo maamul goboleedaan hadda bannaanka ay u taagan yihiin, kuwo kalena waxa ay ka baqaayaan usha kor loo haayo ay tahay, meelna ma geenayso. Waxaan u baahannaha marka inaan waajahno waaqica dhabta ah oo intaan jaakadaha iska dhigno, go'yaashii cadadka ay soo qaadanno, geed hoostiis xaaranno, runta isu sheegnaan u baahanna. Dowladnimada Soomaaliyana inaan ku cabirna ma aha meelo kale, waa inaan ku cabirnaa nafteenna. Maxaasu ilaan dadkaanu dad weligood tala lehay ahaayeen, dad soo jiray ahaayeen, duruufo badan ay ka soo gudbeen, caqligay uga soo gudbi jireenna waa ku jirya. Maanta hadda aqoontu intii waa ka badan tahay,
Xooluhu intu waa ka badan yihiin, khibraddu waa ka maqan tahay, laakiin waxay u baahan yihiin in lagu hogaamiyo xalka saxda ah.
Halkaad wararkaasi ka daawanaysaan waa Daash Somali TV. Haatana akhbaaraadka caalamka. Goob lagu dabaaldegayay sanadka cusub ee 2026 ayaa dab uu ka kacay. Wararka ka imaanaya waddanka Switzerland ayaa sheegaya in goob lagu caweynayay islamarkaana lagu dabaaldegayay sanadka cusub uu dab ka kacay. Dabka ayaa la sheegay in dad badani waxyeelo kala duwan uu kasoo gaaray, iyadoo kooxaha gurmadka ah ay bilaabeen in ay samata bixiyaan dadka waxyeeladu dabka uu kasoo gaaray, inkastoo la sheegayo in dabka uu sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana la sheegayaa in markii uu bilowday dabaaldega, waxyaabihii lagu dabaaldegayay ay keeneen qarax, islamarkaana dabka uu kacay, sidaasna goobtaasi waxyeelada kala duwan uu uga dhashay ee dabka uu sababay. Guud ahaan wararkii aad ka daawanayseen Daash Somali TV waa inaga intaa.